War ay si wada jira u soo saareen Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Urur Goboleedka IGAD, dowladaha Biljam, Denmark, Itoobiya, Maraykanka iyo wadamo kale ayaa waxaa lagu cambaareeyey dagaalka Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana loogu baaqay labada dhinac in dagaalka ay joojiyaan. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu faray labada dhinac, Somaliland iyo Puntland, inay bilaabaan wadahadal dhex mara, ayna ka wada hadlaan sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada ishorfadhiya iyo isweydaarsiga maxaabiista la kala qabsaday. Beesha caalamka ayaa sidoo kale walaac waxay ka muujisay dadka ka barakacay dagaalada, waxaanay ku baaqday in la sameeyo jawi gargaar lagu gaadhsiinayo dadka qaxay iyo kuwa ku dhibaataysan aagga lagu dagaalamayo. Beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in dhacdadan ay kusoo beegantay xilli ay jiraan xaalado bili-aadanimo, gaar ahaana wakhti ay dhulkaasi ka taagan yihiin dhibaatadii ay geysteen roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay gobolada xeebaha. Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.